Jaamacadda BSU qaybteeda ay ku leedahay magaalada Boosaaso ayaa maanta waxa ay shaacisay waxbarashadii sanadka 2013-ka iyo 2014-ka ay si rasmi ah u furmeen. Cabdinaasir Amoraale ayaa warkaasi waxa uu kasoo diray magaalada Boosaaso.
Jaamacadda Puntland State University ee BSU oo faraceedii gobolka Bari sanadkan horraantiisa laga furay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa si rasmiya u iclaamisay amaba u shaacisay in sanad dugsiyeedkii 2013-2014 ee sanadkan uu furmay, islamarkaana sheegtay inay soo dhoweynayso arday kasta oo doonaya in jaamacadda uu ku biiro. Shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa agaasimaha waaxda maamulka iyo dhaqaalaha ee faraca jaamacadda BSU magaalada Boosaaso, ahna kusimaha maamulka, Cismaan Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu sheegay inay aada u soo dhoweynayaan ardada cusub ee sanadkan ku biiraysa. Waxa uuna sheegay in sanad dugsiyeedka 2013-2014 uu si rasmiya u furmay.
Jaamacadda BSU Boosaaso campus oo rabta inay dib u furto maadaama laga soo noqdo xilliga xagaaga, aanu doonayno inaanu dib u bilowno shoobooyinkii ahaa waxbarashada. Waxaa muhiimadda aan doonayno inaan soo gudbino waxa weeyaan, markii aanu jaamacadda bilaabayna waxaanu bilaabnay hal faculty oo kuliyadda BBA da. Haatanna waxaan rabnaa inaana kuliyadihii dhama kale inaanu dib u bilowno oo waxaanu kaloo ogeysinaynaa ardayda ka baxday xilliga sanad dugsiyeedka 2013-ka iyo 2014-ka inaanu hadda qaadanayno ardayda cusub. Bishaan hadda isqoristu way socotaa, ilaa bisha sagaalaad way soconaysaa insha Allah. 28-ka waxaan rabnaa inaanu xirno isqoristii si imtixaanaadkii loo bilaabo dadka aanu qaadan lahayn.
Sidoo kale Cismaan Maxamuud Cumar waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyey darajooyinka kala duwan ee faraca jaamacadda BSU ee magaalada Boosaaso uu bixiyo.
Jaamacadda BSU Boosaaso campus waxay bixinaysaa shahaadooyinka saddexda qaybood oo kale ah post graduate diploma oo qofku ku qaadanayo marka uu heerka secondary haysto oo aan lagu bilaabayno, iyo degreega iyo associate degree oo ah takhasus ama master. Saddexdaa waa bixinaysaa. Short full term degreega studyga waxaan ku qaadanaynaa koorsooyinka halkan ku yaala, maadooyinka halkan ku yaala. Hadda Faculty of Economic and Business waxaan kusoo qaadan doonaa Department of Business iyo Department of Economic labadaas. Faculty of Social Science waxaan kusoo qaadanaynaa Public Administration iyo Development Study. Faculty of Sharia and Law oo muhiimad u ah jaamacadda oo ay jaamacaddu caan ku tahay Garowe, ama haddan Boosaaso aan ka bilaabi doono insha Allah xilligan. Faculty of Information and Technology, Computer Science iyo Faculty of Health, Public Health. Shantaa faculty ayay jaamacaddu bixinaysaa oo hadda ay ardadeeda kulli isdiiwaangelintooda galayaan. Waxaa kaloo jira short term goalka, short term diploma courses wax la yidhahdo, oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadka u baahan inay helaan shahaado diploma ah. Maadooyinka hoos ku yaala, qofkii raba inuu community development oo kale waa loo hayaa, journalism sidoo kale, iyo Englishka oo ah advanced English aan kusoo qaadanayno laba qaybood. Human resource management qofkii raba waa la siinayaa, ama ciddii doonaysa aad danaynaysa, accountingka, educationka laftigiisa iyo international relationship. Intaas waxaan u haynaa diploma. Waxaa kaloo jira shahaadooyin yaryar oo certificate oo 6 bilood ilaa adugu wixii ka hooseeya ah, aan ugu talagalnay dadka haysta digriga oo kale inay iyaguna ku siyaasistaan.
Si kastaba ha ahaatee, jaamacadda BSU ayaa qayb ka ah jaamacadaha ka jira gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, kuwaasoo qaarkood ay yihiin farac, halka qaarkoodna ay xarimahooda weyn ku yaalaan magaalada Boosaaso. Waxaanay noqonaysaa jaamacaddii labaad ee sanadkan gudihiisa looga dhawaaqo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdinaasir Saciid Maxamed, Somsat TV, Boosa.